Shacabka Burco oo si maamuus iyo maqaam sare leh u soo dhoweeyey saaka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay. Kumanaan ka mid ah shacabka Burco ayaa isugu soo baxay duleedka degmada Qoyta ee gobolka Togdheer si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo. Mas-uuliyiin, waxgarad, waayeel halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee waa reer Togdheer baa tuban halkan. Madaxweyne, ku soo dhowow. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow gobolka Togdheer, dalkaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, nabadgelyaanu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow insha Allahu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gobolkii nabadda, gobolkii horumarka. Ku soo dhowow madaxweyne, gacmo furan. Halkan waxaa taagan cuqaashii, waxgaradkii, boqorradii, salaadiintii gobolka Togdheer, dhallinyaradii iyo mutacalimiintii. Soo dhowow madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan, aad iyo aad qalbi furan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhowow.
Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer, gobolkii Burco, gobolkii Togdheer. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, shacabkaagii qalbi furan, laab furan, calool fayow, kusoo dhawow, gacmo furan baanu leenahay. Madaxweynaha yaga qaranka, madaxweynaha yaga horumarka, madaxweynaha yaga kudayashada mudan, tallaabooyinku qaadeena ku faraxsannahay.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay Muuse madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Togdheer, gobolkii Togdheer oo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo dumar kulligood ku soo dhaweynayaa, kal iyo laab baa lagugu soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa caasimadii labaad ee dalka, magaaladii Burco. Madaxweyne, soo dhawow baan leenahay, gacmo furna ku soo dhawow.
Cad weyn bay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada madaxdiisa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Madaxweyne, soo dhawow baanu ku leenahay, soo dhawow, gacmo furan mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi caalamiin, uma alxamdulilah. Ilaah weyne waaxidka waxaanu ka baryaynaa waxa weeyaan muxuu ahaa inuu si nabadgelya waagu inoogu barisiiyey. Waxa weeyaan halkan waxaanu kusoo dhaweynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan agaasimayaashii guud ee gobolka u dhashay iyo aniga oo ka imiday muxuu ahaa tacliinta sare. Halka waxay garab taagan iskuduwii tacliinta sare ee gobolka Togdheer ama gobollada bariga. Madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkii Togdheer.
Maanta waxaanu taaganahay karasharkii Burco. Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, waxaanu u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa uu ka mid yahay wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Waxaanu leenahay soo dhowow Togdheer, ku soo dhowow Burco, ku soo dhowow wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, ku soo dhowaada.
Waa qandaraasyada ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, aanu halkan u taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay kusoo dhawow gobolkii Togdheer, kusoo dhawow ummadaada iyo cuqaal iyo codkar iyo siyaasiba ku jecel kugu soo dhaweynaya gobolkii Togdheer. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay kusoo dhawow caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhowow gobolka Togdheer. Waxa weeyaan waa gobolka ilaa waxa xalay ilaa maanta abaabulkoodu waxay aad loo isugu abaabulay sidii si diiran lagu soo dhaweyn lahaa. Waxa weeyaan.